Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Alxamdulilah calaa nicmati, waa caafimaad qabnaa, nabad qabnaa, insha Allah. Ininkan waxaan ii rajeynayaa meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qab. Inta inaga bugtana Allah inoo caafiyo, aamiin yaa rabbi. Qisada maanta aynoo wado waa qisad aada u xanuun badan, waxaana ila soo wadaagtay gabadh Soomaaliyeed oo walaasheena. Gabadhan waxay tiri: "Nimcoy, wadanka aad joogtid baan kula joogaa, waxaana iqaba," bay tiri, "nin wadankan u dhashay. Aniga waxaan ahaabay tiri gabdhihii kasoo shaqaysanaya wadanada Carabta. Wadankan waxaan u imida," bay tiri, "sida inoo caado ahba Soomaalideena in aan sii dhaafo, safar baan ahaabay tiri, laakiin way ii noqon weyda," bay tiri. "Waxaan imida wadanka," bay tiri, "waqti sixir bararku aada u kacsanaabay tiri, ee lacagtu safarku qaali u ahayd," bay tiri, "iyaan imida," bay tiri. "Wixii aan sitay iyo wixii safarka lagu marayay isku mid ma ahayn," bay tiri. "Go-aanse waxaan qaatay," bay tiri, "in aan shaqaysto oon lacag aan urursado. Aniga hooyada iyo aabahay way nool yihiin, walaalna waan leeyahay oo wadankiibay joogaan," bay tiri. "Laakiin alxamdulilah," bay tiri, "aniga hooyada iyo aabahay aniga waxba igama baahna," bay tiri, "laakiinse ayakuna," bay tiri, "aniga waxba iima awoodaan oo nolol maalimoodkooga unbay haystaan. Walaalahayna waa dad walaxaasa," bay tiri, "oo bariiskooga un mooyaane waxba aniga ii awoodin. Ana go-aan waxaan qaatay in aan shaqaysto oo meesha aan hiigsanayo aan aado oo dadkayga si aan u caawiyana, laakiinse way ii noqon weyda," bay tiri. "Shaqan aada," bay tiri. "Shaqadii markii aan gala," bay tiri, "wixii aan kusoo shaqaysanayay wax aan dhigta iska dhaafe, marmarka qaarkood wax aan cuno iima soo hadhi jirin," bay tiri. "Waxaan go-aan qaatay," bay tiri, "noloshu inay sidan iska bedileen, wadankiina in aan ku laabto ma rabin," bay tiri. "Meeshii aan u socdan hiigsanayana lacag aan ku tago ma ima haysan, mana iimana suurto karaysa," bay tiri, "oo dee cidba kama sugayo inaa laysoo caawiyo amba in aan shaqaysto lacagtana ururso ma noqonaysa," bay tiri. "Wax aan urursadana ma jirin," bay tiri, "intaa aan joogay," bay tiri, "wax aan ururiyeyna ma jirin," bay tiri. "Anigiibay nolosheeda ciriir igu noqotay," bay tiri. "Go-aan waxaan qaatay," bay tiri, "inaan iska gursado oo wadankan aan reer iskaga yeesho." Markaan go-aanka guurka aan qaadanayay wuxuu ahaabay tiri, maadaama aan gabadh Soomaaliyeed aan ahay, maskaxdeeda wiil Soomaaliyanba ka guuxaya, bay tiri. Laakiin waxay tiri, wiil waxaan isbarna, bay tiri, wadanka u dhashay, da-diisa 50 jira, aniga 25 jir baan ahay, bay tiri. Weligiina aan guursan, bay tiri, shaqo fiican ka shaqeeya, bay tiri. Marka aad aragtidan wejigiisu qurux badan, bay tiri, aaba moodayn, bay tiri, ninkan 50 jir oo ii qalma, bay tiri, yaan isbarnay, bay tiri. Wiilkii dhowr habeen marka aan wala sheekaysana, bay tiri, aniga gabdho kalena aan u kaxaysta, bay tiri, wuxuu go-aan markiiba iisoo dhigta, bay tiri, guur. Anigana maadaama salaada aan tukado, tasbiixdayda markastiba aan ku ducaysanay, bay tiri, in aan reer yeesho oon guursado, maadaama meesha aan hiigsanay aana gaadhayn, wadankiina aan ku noqonayn, go-aan waxaan qaatay, bay tiri, inaan reer yeesho, awlaad iska yeesho, dee aan maxadana hooyo aan noqdaan go-aan qaatay, bay tiri. Ducadii iyo riyadii anigu aan ku riyoonaya, bay tiri, markuu iisoo bandhigtay, bay tiri, guur, wiilkiina uu Muslim yahay, aad baan u farxay, bay tiri. Waan ka yeela, bay tiri. Wiilkii waan isguursanay, bay tiri. Wuxuu igu mehersaday, bay tiri, sharcigii wadanku igu mehersaday. Wuxuu igu meheriyay, bay tiri, diintiibuu igu meheriyey, sheekh buu igu meheriyey, bay tiri. Guri uu lahaa hanti wuu ii goglay, bay tiri, gogol qurux badan, bay tiri, weliba anigu aan soo dalbaday, bay tiri, ayuu maxadan ii dhigay, bay tiri. Wiilkani waa wiil markaad aragtid, bay tiri, caafimaad qaba, ood oranayn wiilkan wuu xanuunsan yahayba, aad iska dhaadhicinayn, bay tiri, laakiin waa wiil xanuunsan, bay tiri. Bil marka aan wala nool lahay, bay tiri, ninkaasi wuxuu ahaa, bay tiri, nin bishaa, waxay tiri, nolol fiican buu iigeliya, bay tiri. Xitaa caroos wuxuu iimuu sameyn, bay tiri, laakiin lacag buu isiiyey. Dadkan meherkay bixiyaan, ma ogtahin? Meherka gabadha marka lagu guursado meherkaaga way ku siinayaan. Meherkiina, waxay tiri, cideedii baan u diray, aniga iga farxiyey, dahab buu ii iibiyey, dhar buu ii gaday, guri buu ii sharaxay, de guurkii arabana wuu isiiyey, bay tiri. Waxay tiri, ninkan waan ku faraxsanahay, bay tiri. Bishii ugu horreysay, waxay tiri, waxaan ku noolaa, bay tiri, nolol farxad la, bay tiri, dalxiisa igeeye, bay tiri, calashaan nolol qurux badan i tusa, bay tiri. Ninkii bacda bil wuxuu bilaabay, bay tiri, marka ale markuu shaqadii ka imaada, bay tiri, inuu ilbaabka marka aan ka furo orod uu igu jiira, bay tiri, ilaa jikadii, ilaa suuligii, ilaa, waxay tiri, sariirtii hoostiisa, fadhiyadii, aaway, aaway, aaway. Aniga waa naxay, bay tiri, maxay ninkii soo galay aaway? Marka waxay tiri, ima dilaya, bay tiri, mana qaylaya, bay tiri, laakiin caadi buu hadlay: "Aaway, aaway ninkii soo galay? Ninkii soo galay aaway? Aniga ma ahayna, ninkii soo galay ayuu ahaa, anigu iminkaan imida, ninkii iga soo horeeyay ayuu ahaa, halkuu isku khabaynayaa?"
Waxay tiri aniga waan cabsooda bay tiri. Waxay tiri markuu cabaar uu sidaa dhahaa bay tiri, marka dambe shaydaanku iska naaray, wuu i fariisanay, wuxuu igu dhahayay: "Walaalay, aniga sanamaan ahayn, waana la sixray, waana la cawriyey, maadaama aniga 50 jir ahay, adiga 25 jir aad tahay, gabar yar aad tahay, waa laykaa quuri laayahay." Aniga waxay ku leedahay wuxuu iga dhaadhiciyey uu maskaxdeydii ku rakiba bay tiri in aniga isagiina la sixray oo nala cawriyey. Ciddana cawriyeysana waa ciddooda, yaa ciddeena ma ahin in nala cawrina loo diidan yahay, calaashan isukaa diidan yahay. Waxay tiri aniga waan ka sadaqay bay tiri. Aniga maskaxdeyda waxaa gasha bay tiri in ay dhici karto in lala sexray, in la cawriyey, maadaama aniga nolol aan filanay ninkan i geliyey, maadaama wixii aan ku hamiyey, ku ducaysanay aan helay. Ana waxaa maskaxdeydii gasha bay tiri in la sixray bay tiri. Bini-aadanku dee marmarka qaarkood wixii khalad uu arkayo, qofkii xanuunsan uu arkayo, uu leeyahay maxaadaanay iskaga galay, ma ogtahay? Oo de bini-aadan baa noo makhaldama, waa Alle. Waxay tiri khaladkii caddaa un iska arkay bay tiri ninkan inuu xanuunsan yahay iyaan ku raacay bay tiri, anigii baaba xanuunsaday bay tiri. Waxay tiri waqti wale wuxuu oranayay de orodkaas igu soo jiiray bay tiri. Haddee tol waan la qabsaday bay tiri. Ilbaabka markaan ka furaba orod, jikadii, suuligii, adduunkii, sariirtii wuu baadhaa bay tiri. Waxay tiri waan iskala qabsaday bay tiri orodkan, jiirkan. Waxay tiri mar alle markuu shaqada kasoo baxo ilbaabka uu qaraaca bay tiri, ilbaabka waan ka furay bay tiri, diyaar baan usii haa bay tiri. Orod buu igu soo jir, meel kastuu baadhay, meel kastuu baadhay. Markaa qayle ma jireen bay tiri. Bes aawe, aawe ninkii ii eeka? Aniga ma ahayn, nin kaluu ahaa. Aawe, aawe? Meel kastii, suuliga, jikada, meel walibuu baaraya bay tiri. Markii aan la qabsaday bay tiri, waxaa kasoo wareegtay bay tiri muddo, Ilaahay ilmo caloosha ii geliyay bay tiri. Waxaan u sheegay bay tiri inaan isfahmi lahay. Dakhtarkii ii geeyay bay tiri. Dakhtarkii wuxuu noo soo sheegay bay tiri inuu ilmo caloosha iigu jiro. Waxay tiri farxad isaga iyo ciddoodii, waxay tiri farxad, kolba guri waa naga casuumaa bay tiri, kolba waana loo soo hambaliyayaa isagii, farxad bay tiri. Ninkii wuxuu ku biiriyey bay tiri ilbaabkii orodkii wuxuu ku biiriyey bay tiri inuu sariirtii dusheeda habeenkii saqda dhexe itoosiyo. Ninkan show kiniin buu cunaa bay tiri, uu ku shaqeeyaa. Kiniinku daroog iyo waxaa ma ahayn bay tiri, caafimaadkiisa maskaxiyan kiniin buu cunaa bay tiri. Ninka waa nin xanuunsan bay tiri, ka booday beriya qaarkood, laakiin kiniinka ku shaqeeya bay tiri. Kiniinka hadduu daayo dadka wuu leynayaa bay tiri. Waxay tiri saqda dhexa buu kiciyaa, wax ii sheegay ma jirto. Ninka ajaanibka ayaa kuu sheegaya. Ninka ajaanibka wuxu uu yahay qof kuu sheegi karaayo ma jirto. Marka dambe baa filmaantiisa arki doontaa aada la noolaatid. Waxay tiri sariirta dusheedaa laygu kiciyaa bay tiri. Ka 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 ka, runta ii sheeg, ma ninkii ii eekaabaa le ilmaha mise anigaa le? Waxay tiri waa naxay bay tiri, waswaas baa igalay, cabsi kalaa igashay bay tiri. Waxaan ku dhahaa bay tiri ninka kuu eeg waa ninkee? Ma nin baa guriga soo gala? Waa aniga adiga une. Waxay tiri cabsi si kalaa igashay bay tiri. Ima dilaya bay tiri, mana qaylayana bay tiri, laakiin wuu itoosinayaa bay tiri, wuu itoosinayaa. Heblaay, heblaay, kac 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 kac, runta ii sheeg, ilmahan ma aniga mise waa ninkii ii eeka ee guriga igaga soo horeynayay? Waxay tiri aniga khalaas, sheekadii iga weynaatay. Waxay tiri sheekadii aniga iga weynaatay bay tiri. Waxaan u sheegay bay tiri hooyaday. Hooyadii markaan ku yidhi bay tiri hooyoy, sidaasaa jirta, ninkiisaabuu sameynayaa, orodkii wixii wuu dhaafay bay tiri, sariirtii dusheedii saqda dhexu itoosinaya, wuxuu igu dhahayaa bay tiri ninkii eeka. Hooyada waxay tiri waswaas baa galay. Hooyada waxay tiri maxadaanay waa la sixray baan ku dhahay bay tiri, waa la sixray. Wuxuu igu dhahay waa la sixray, adiga laykaa diidan yahay. Hooyaday markii dadka waaweyni maad aragtay, wallaahi dadka waaweyn xitaa hadday waxna baran ay aqoonan lahayn, laakiin aqli bay leeyihiin. Da-du aqli bay kuu kordhaysaa baa la sheegaa, sooma? Waa run. Waxay tiri hooyada waxay igu dhahday bay tiri hooye, ninka sixriga waxaan ka weynay, ninku maa nin xanuunsanayaa? Waxaan ku yidhi bay tiri maya hooye, ninku nin xanuunsanaya ma ahin, ninku waa nin caafimaad qaba, shaqa caynkaasu ka shaqeeya, waa nin baabuurka wata, waa nin guriga hantile, waa nin sidana, waa nin cidooda caynkan tahay, waa nin maha xanuun ma jiro. Ninkan bishii ugu horeysay dhulku kaalmi buu ahaa, nolol fiican baan ku jirnay, nin wuxuu ahaa fiican, de si fiican u dhaqmaya buu ahaa, laakiin wixii bil ka dambeeyey isbedelkan baa ku imiday. Hooyada way cuntami weyda bay tiri. Hooyada waxay ku dhahday bay tiri hooyoy, ninkan bilow nin xanuunsan ahaa, is ilaali. Hooyada welwel baan geliya bay tiri. Fikradii aan hooyada ula tegay bay tiri, laakiin hooyadii welwel baa galay bay tiri. Maalin kasta waxaa dhacday bay tiri in hooyada la soo hadasho: maad nooshahay hooyo? Saacad saacadii lasoo hadal hooyo, habeenka saqda dhexe seen kuu gartaa inaad nooshay, inuu ku dilay seen kuu gartaa? Hooyada waxaan geliya bay tiri welwel kale ayaan hooyada geliya bay tiri. Hooyada markii dambe waxaan u sheegay bay tiri hooyo inuu wixii mar quraata uu ahaa oo sheekadii uu iska daayay, uu caafimaaday oo la hagaajiyo, la dabiibay.
Yaan ka dhaadhiciyay bay tiri. Laakiin waxay tiri sheekadu way socotaa. Waxay tiri ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan dhalay sheeko kala soo biirtay bay tiri. Orodkii wuu wadaabay tiri, sariirtiina weydiiskii wuu wadaabay tiri. Ilmihii markuu dhashana bay tiri waxaa soo biira bay tiri inuu dhaho ilmahan ma anuu ii eegyahay mise ninkii ii eekaabaa dhalay? Ilmahan ayuu eegyahay, ilmahan indhahay waa ninkayga indhihiisu waa buluug, ilmaha anigu aan dhalayna indhihiisu waa bunni. Markasta wuxuu i weydiiyaa ilmahan ma ninkii ii eekaabaa dhalay? Way aniga indhahayga uu u yeelan waayey oo indho buluuga u yeelan waayey? Way indhahaaga madowga muxuu u yeelan waayey? Ilmaha labadeenaa dhalnee, anigina buluug baanahay, adigiina madow baa tahee, ilmahan muxuu bunni u noqday indhihiisu? Waay? Waxay tiri su-aal socota. Aniga waxaan waan iskala qabsaday bay tiri, caada ii noqotay bay tiri. Ninka nin qayle maaha, ninka nin dadka dila maaha, nin ilaa ninkan waa nin kinin cunaya. Maadaama uu kinin cunayo awooddii uu wax ku dili lahaaba yaa ka jiibsanaysa, soo maaha? Laakiin hadalkiibuu wadaabay tiri. Hadalkiisu hadal maaha bay tiri, weelal uu jajabinaya ma ihin, hadal uu wax sameynaya ma ihin bay tiri. Ilmaha runta ii sheeg, ma anigaa dhalay mise ninkii? Ninkana waxaa ku qufulan nin ii eeg baa imaada guriga, nin ii eeg baa iga soo horeeya, nin ii eeg baa soo gala. Orodkan uu kusoo jiirayo wuxuu doodoonayaabay tiri nin isaga u eeg. Aniga waxaan ii guursaday bay tiri waa nin waalan, nin fayooba ma ihin bay tiri. Waa ninkii nin ku socda bay tiri. Markaad aragtid qof fayow u eeg bay tiri, laakiin marka kale waalan bay tiri oo dadka dilaba bay tiri, hadduu nafta kaaga qaadi kara bay tiri. Kursigan ku fadhiya jiriq jiriqda ku haye, raali noqdo. Maad fahanteen? Waxay tiri gabadhii waxaan iskala qabsaday bay tiri, maadaama isagii idilayn, laakiin warbahaal igu haysa bay tiri. Sheekada waxay sidii noqota. Eeg, markaa nin Soomaaliya aada guursatid, waxaad helaysaa xitaa adigoo reer Jabuutiya markaad Xamar ka degtid, anin maxaada reer Xamare aada guursatid, adigoo reer Jabuutiya oo Xamar aada ugu tagtid, Xamar aad ku dhex guursatid, ninkaa laazim waxaa laaga sheekeynayaa waxa ay dhaqan u leeyihiin reerkooga. Reerkooga wixii maad aragtay inay xanuun dhaqan u leeyihiin waaliya, inay maaragtay maxaadana xumaan ay dhaqan u leeyihiin, inay aabayuus dhaqan u leeyihiin, jaarkaa kaaga sheekeynaya. Xitaa haddii qof kale aad weydid, jaarkiibaa kaaga sheekeynaya, ku odhan reerkan sidaabay yihiin, reerkan waa sida. Wax kuu sheega waayi maysid. Nin Soomaaliya taariikhdiisa wax kaaga sheekeeya waayi maysid walaalay. Laakiin markaad nin ajaaniba aad guursatid, yaa kaaga sheekeynaya? Ninkanki ninuu qaata ayaa gabadha ka oranaya? Qof ka oranaya ma jirto. Waan iska aaminay bay tiri, waan aaminay oo waan la qabsaday bay tiri. Orodkan iyo waxyaalahana waan la qabsaday bay tiri. Ilmihii waxay tiri indhihiis waa buni, aniga indhahaygu waa madow, ninka i qabaa indhihiis waa buluug. Waay buu yiri, waay. Laakiin darir meeshii ma jirto bay tiri, cabsi ma jirto. Maadaama meeshii darir iyo qayle aan jirin bay tiri, waxna uu dilayn bay tiri, uu afkii un ka hadlayo, ana waa waswaas baan iska dhahay bay tiri, waan iska dhib yaraystay bay tiri, waan iska dhib yaraysto, ana nolosheedaan iska wataayo. Gabadhuna maaragtay runtaa fiicane marka maaragtay iyadu ay nafteeda go-aan soo qaato in ay guursato, ay reer yeelato, nolosha si kastay u wadanaysaa, wax kastoo kasoo hor imaada way iska tiirinaysaa, intii itaalkeyga ah reerkaa way wadanaysaa. Laakiin qof gabadha markay iska guursato iyadoo guur u jeedin, marka lasoo doono guurku calaf ku imaado, markaa reerka markaaba de wixii san iyo wixii xunba way iskaga kala yaacaysaa. Laakiin marka ay guur u jeedo, iyadaa reerkii wadanaysa. Marka gabadhan guur bay u jeeday oo gabar guur go-aan guur qaadatay oo inay iska degto, iska reereysato, ay xaas iska noqoto, ay hooyo noqoto ayay de maxadan maskaxdeeda ku jirta. Ilaahna wuu siiyey, dee nimcadan ha ka tegin bay lahayd iyadiina. Ilmihii labaad baan dhalay. Ilmihii labaad markii aan dhalay, ilmihii labaadna indhihiisa wuxuu noqday indho buniya. Inankaygii weynaana indho buniyuu lahaa, inankii kalena indho buniyuu yeeshay. Ninkii wuxuu dhahay i qabay, ninkani aniga ii eegay camal kaleba miyuun ahayn, wadadama isaga kaa dhaldhalaya. Ninka markii hore wuxuu sameyn jiray inuu markuu ilbaabka kasoo galo orod uu guriga ku baadho, inuu maxaadan igu dhaho uurka ma anigaale mise ninkii ii eekaabaa leh, inuu ilmaha weyn uu ka sheekeyo, idhahdo ilmaha indho buluug, indho wuxuu leeyahay buniya, adiga indho madow, aniga indho buluuga, waxyaalahaas ka sheekeyn jiray bay tiri. Ilmihii labaad markuu imida ilaahayna siiyana bay tiri, ilmihii labaadna indho buniyuu yeesha bay tiri. Wuuba kasii booda bay tiri ninkii, ubadadan anigu ma dhalinba. Ilmihii yaraa markuu ku caymada bay tiri, weynaa bay tiri, saa markuu qabsa bay tiri, wuu jecel yahay bay tiri, kor markuu qaado unbuu wax kala tusayaa bay tiri, indhihiinbuu arkaa ilmihii isagoo kor u haya ayaa sii deynaya bay tiri. Ubadkii imika labadiiba waxay ku leedahay cabsi uma dhawaadaan bay tiri.
Kaale markuu ka idhaahdo de iyagu u taga, way waaweynaadeen bay tiri, isagoo u yeedha mooyaane uma tagaan bay tiri, way ka cabsoodaan. Isagii nin xun ma ahin bay tiri, laakiin waa nin waalan bay tiri, xanuunsan bay tiri. Waxaan bilaabay bay tiri ninkan in aan baadho, maxaa ka khaldan, muxuu cunaa, ma daroog buu cunaa, ma xashiish buu cabaa, waxba igala bay tiri, waa inaan baadhaa. Waxay tiri ninkayga balwad mala bay tiri, walaa sigaar ma cabo, walaa wax ma cabto, saaxiibna mala bay tiri, shaqada iyo gurigaa bay tiri. Raggan waxay u badan yihiin marka alle markay guursadaan saaxiibada way sii daayaan, gurigooga iyo shaqadooda ayay maxaadan aadaan intooda fiican de isku wala mid maaha. Waxay tiri shaqadiisa iyo wuxuu aadaa maxaadan guriga, saaxiibna male, balwadna male bay tiri. Waxay tiri waxaan ka shikiyay bay tiri kiniinadan cunayo, ma kiniino daroogaa ku jira. Kiniinadii baan soo qaaday bay tiri, internetkii baan galay bay tiri. Waxay tiri kiniinadii cunaya baan baadhay bay tiri. Internetkii markaan galay kiniinadii aan dee baadhay, waxay ku leedahay maxaaban arkaaba, waaba digreegii ugu darnaaba ee dadka waalwaalan ay cunayeen wuxuu cunayaba waaba kiniinkii dadka waalwaalan. Qofka kiniinka hadduu cuni waayo dadka wuu dilayaaba. Qofkani dharka wuu daadinaya kiniinka hadduu qaadan waayo dadkana wuu dilayaa, waaba kiniinka wuxuu cuno bay tiri. Waxay tiri meel aan u ciirsad ma jirta bay tiri, laba ubadaan haystaa bay tiri, meel aan ka baxay ma jirto, haddaan tagtid idhahdo halkeen tagayaa bay tiri, ubadka haddaan la baxda idhaahda bay tiri, maalin gudaheeda laygu soo qabanaya bay tiri wadanka dhexdiisa. Wax ali waxaan sameeyay waan garan waaya bay tiri. Waxaan ku dhahay bay tiri i dhegeyso, maxaa kaa khaldan? Isaga waan la fadhiista bay tiri, maxaa kaa khaldan? Aniga islaantaadaan ahay, ma baxo, aniga gabdha Soomaalaa ii imaada, wiilal iima imaadin. Aniga markaan u tegay maxaadana asxaabteyda Soomaalida faamiga markaan u tegayo waa dad maxaadana haweena, aniga igama shikinaysto musuqmaasuq may guriguu joogaa ninku. De waxaan ku dhahay ninka guriga jooga maxaa kaa khaldan? Aniga aan arkayn adigu arkaysid, maxaa kaa khaldan? Aniga waxaan ka shikiyey bay tiri, dushan usoo maray bay tiri, waxaan ka shikiyey inaad xashiish cabtid, inaad daroog cabtid. Waxay tiri kitaab buu soo qaatay, wuu ii dhaartay, wuxuu iigu dhaartay inaana noloshayda inaana xashiish cabin, xataa sigaarna afka aan gelin ayuu iigu dhaartay bay tiri. Waxaan ku dhahay bay tiri maxaa kaa khaldan, ma xanuunsanaysaa? Dhakhtarada aad, bal malaha maxaadane stress maa ku hayaa, bal dhakhtarka aad. Maya, nin waala ma isku kaa sheegaa? Iskuma kaa sheegayo. Waxay tiri anigiina afkaygii kama soo bixi karo, waryahay waad waalan tahay, de kiniinka waalidaad cuntay maxaad iigu sheegi weyday, bilow ku dil baan leeyahay bay tiri, oo dee ku ori naagta bilow kaa socoto kaa baxsato watan ku fahantay cunaha kugu dheg baan isleeyahay bay tiri. Markuu ii dhaarta waxaan ka bay tiri waan ku aaminay, laakiin qayla. Waxay tiri aniga maxaa dad waxaa jira bay tiri Soomaali oon isku qabiil nahay oo wadanka ila degan bay tiri, oon isku tagna bay tiri, oo ii imaada bay tiri, oo walaal aan nahay, uma sheegi kara bay tiri, waxba iima qaban kara, wax iiga qabanaya haddaan xitaa u sheega bay tiri, waxa ii qaban karaan ma jirta bay tiri. Yaa nicma bay tiri. Anigii isagiina haddii aan ku irado waryahay waxaasaad saasaad u xanuunsan tahay, inuu idilo ayaan ka cabsoonayaa bay tiri, ubadkiina ma qaadan karo, kama tegi karayo, naftaydiina way ka cabsoonaysaa bay tiri. Qol inaan la wala inaan isla seexano qol aniga isagii waan ka cabsoonayaa bay tiri, habeen oo dhan saamuleel baan ahay bay tiri, oo waan shaqeeyaa. Marka isagiina wuxuu igu dhahaa bay tiri maxaad usoo jeedaa, maxaad u shaqaynaysaa, ma ninkiibaa joogaa ii eekaa, ma ninkii maxayga ii eekaa. Waxay tiri wixii shaqadii habeenkii aan qabanayna waan iska daayay bay tiri, sariirtaasaan kusoo jeedaa bay tiri, waan ducaystaa, salaad baan tukadaa, waan ducaystaa, istiqbaartaan badsadaa. Waxay tiri intaasaan isku ilaaliyaa bay tiri, laakiin noloshayda bay tiri walaalay dhimasho iyo nolol iyaan u dhexeeyaa bay tiri. Cabsi aniga waxaan ka xabsoonayaa inaan ninkaa gacantiisa aan ku baxo, ilaahayna kuma sababo. Waxay tiri waa wixii oon arkayo, waa wadkii oon arkayo iyaan dhex joogaa bay tiri. Ninku dalaadalo usoo socdaa bay tiri, dalaadalo usoo socdaa. Ubadka waxay tiri ma dilo. Markii hore yaryaraayeen markay ku caymadaan waxay tiri kor intuu qaadu sii dayn jiray, marka laga tusade, marka ninkii laga dhex tusade wuu sii dayn jiray bay tiri. Laakiin hadda markuu kaale ka idhaahdo ay u yimaadeen kubadda isla ciyaaraan, waa aabo wanaagsan bay ku leedahay, waa aabo wanaagsan, laakiin marmarka qaarkood buu isbedilayaa bay tiri. Habeenkii xitaa ma seexdo, marmarka qaarkood waxaa dhacda bay tiri inuu bustaha sariirta ku yaala inuu kor u qaado, inuu sariirtaba dhaadhac intuu igu idhaahdo sariirta kor u qaado bay tiri, uu baadho, inuu waxay tiri isagoo hurdo kaco, uu jikada markuu galo, kaniifka uu galo, dhulka uu galo, qolka ciyaalka uu galo, uu soo baadho maxaa ku helay. Ninkii eelkaabaa daarada dhex socday dee maxaadan shaqalkiisa maqlayay. Allahu akbar, sadaqa Allahu xaq ayuu dhahay bay tiri. Ilaahay Usoo duceey, waa gabar Soomaaliyeed, maxaadaane runtii hooyo iyo aabayo ehelba dhulkan u joogin, weheshanaysaa waxaa Ilaahay jirkii kasoo gooyay ay dhashay, weheshanaysaa. Runtii waxay dhahday markay ii imaadin bay tiri, marti Soomaaliyeed markay ii imato si fiican buu usoo dhaweeyaa, guriga hooyadii buu iska aadaabay tiri iyo ciddooda. Waa nin fiican, dadka aniga faamigayga ah inuu nin fiican uu yahay way garanayaan, laakiin macasaf wuu xanuunsanayaabay tiri, waxaana ka cabsoonayaabay tiri inaan gacantiisa ku baxo. Iisoo duceeya bay tiri Nimcahay, iisoo duceeya inuu Ilaahay igu sababin bay tiri ninkaasi. Waa la iska dhibaataysan yahay, meel kastoo la joogo waa lagu dhibaataysan yahay, waa la qoslayaa, laakiin caloosha waxa ku jira cidba ma ogo, waxa caloosha ku jira ninba ma ogo. Nin waliba waxbuu maxaadaanay tabanayaa, nin waliba waxbuu maxaadaanay ka hafeefanayaa. Ilaahay waxaan u barinay Ilaahay ninba meeshuu joogaa ku nabad yeelo. Dadkan aan la nool lahayna Ilaahay inuu naxariis noo geliyo, uu gacantoodana nagu sababin, maxaadaanay sharkoogiyo balaayadoodana inuu Ilaahay naga nabadgeliyo yaan Ilaahay maxaadaanay baryaynaa oon ku ducaysanaynaa. Wax kale oon sameyna ma jirto. Allah baa loo caymadaada Allah. Gabadha Soomaaliyeed ninka Soomaaligu qabo mar alle ninka markay isfahmi waayaan tolkay u caymadaa, soo maaha? Anaku Allah baan u caymadnaa, Allah baa jira, Allah baan ku caymadnaa. Laba rakacdo sujuud dhac, Ilaahayo naga qabo, yaa Rabbi, yaa Rabbi baan dhahnaa. Marka gabadha walaashiina usoo duceeya. Inta aanad guursan ka fiirso. Haddii mar aad guursatay sheeka kuu dhammaatay, laakiin inta aanad guursanin banaanka aad ka joogtid ka fiirso oo ka fudjirno.